Somaliland waa inay u diyaargarowdaa sidii ay isaga difaaci lahayd Soomaaliya. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh. Shaki kuma jiro in dowladda haatan ka talisa Muqdisho ama dalkii la odhan jiray Soomaaliya ay tahay tan ugu cadaawadda iyo xumaatada badan ee Somaliland. Shaki kuma jiro in haddii ay maanta dowladda Muqdisho ay taa leedahay aanay badbaadisayn dowladnimada iyo horumarka Somaliland, isuguna dayi lahayd inay dib ugu soo celiso midnimadii dhimatay ee Soomaaliya. Hase yeeshee Ilaahay kama aqbalin xiqdigaasi inuu u meel maro. Soomaaliya waxaa ka talisa koox afduub ku haysata dadweynaha dhulkaasi ku nool, kana jeedisay inay amnigooda iyo horumarkooda ka shaqeeyaan. 31kii sannadood ee ay Soomaaliya ku jirtay dagaallo wejiyo kala duwan leh iyo 30 sannadood oo ay Somaliland ku naaloonaysay amni, sharci iyo kala dambayn, waxaa maanta ay soo gaadhay in caalamku uu si madax bannaan ula xidhiidho Somaliland, isagoo maamulka Soomaaliya uu dagaal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeedba uu ku qaaday dowladnimada Somaliland. Hase yeeshee marba marka ka dambeeya dowladda Somaliland way sii xoogaysanaysay. Tan iyo markii xidhiidhka Somaliland ay la leedahay caalamka intiisa kale uu sii xoogaystay, sasna ay ka qaaday Soomaaliya maalgashiga faraha badan ee lagu sameeyey dalka, ayaa mar kale dowladda Muqdisho ay dib ugu soo celisay mowqifkeedii ku salaysnaa waxyeelaynta siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ee haatan kor u kacday, islamarkaana ay isku dayeysaa inay caalamka ka dhaadhiciso inaan Somaliland loola macaamilin sidii dowlad madax bannaan. Haddii aynu soo qaadanno dagaalada Soomaaliya ay ku wadda Somaliland, ayaa waxa ugu waaweyn xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan, dekedda Berbera iyo DP World, safarada wuufuudda kala duwan ee caalamku ay ku imanayaan Somaliland, iyo ugu dambayn tijaabada difaaca Somaliland iyo cunaqabataynta dhinaca hawada. Waata koowaade, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Shiinaha ayaa isagoo u warramaya warbaahinta Shiinaha dhaleeceeyay xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan, kuna tilmaamay xidhiidh aan sharci ahayn, isagoo aan waxba ka qaban karaynin xidhiidhkaasi. Dowladda Shiinaha ayuu farta ugu fiiqay dagaal ka dhana Somaliland iyo Taiwan. Mid kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa isna sida fiinta uga qayliyey hub ciidamada qaranku ay u tijaabiyeen sidii ay u ogaan lahaayeen heerkooda awoodood ee hubkaas uu ka qaadan karo difaaca qaranka, isagoo u muuqda ama sheegtayba kuwa Somaliland u quudhila inay haysato hub ay isku difaacdo, halka kuwo kalena ay ceebta Somaliland u soo fuuleen gabadh sharci loo diiday. Mid kale oo ka mid a xukuumadda Farmaajo ayaa isna ilaa Sabtidii hadal hayay hawada Somaliland, kuna baaqay in Somaliland laga xidho dhinaca hawada. Waxaasoo dagaal ah iyo xumaan ah oo Soomaaliya ay kula kacayso Somaliland ayaan waxba uga hirgelin, iyadoo dhinaca kalena reer Somaliland reer Soomaaliya ay ugu duceeyaan inay helaan amni iyo dowlad danahooda ka talisa. Ugu dambayn, Soomaaliya waxa ay mar kale u soo jeesatay dagaal wejiyo badan leh oo ay ku soo qaadayso Somaliland, waxaana loo baahan yahay in reer Somaliland xukuumad iyo shacaba ay u diyaargaroobaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen kaambaynada dowladda Farmaajo ay ku doonayso inay hoos ugu dhigto ama ay ku burburiso Somaliland siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba, iyadoo dowladdaasi maanta ay dagaalka Somaliland ay kula jirto ku qarinayso guuldarrooyinkeeda dhinac kasta kaga gadaaman. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Maxamed Cumar Sheekh, waxaan halkan idinkala socotiinaya anigoo Asaabi Cabdigoole.